Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka caawan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya oo kulan xasaasiya ku yeeshay ismaamulka Narok ee magaalada Narok. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Shirka beerta ka dhacay ay ku shireen Xasan Sheekh Ruto, cidda ka qayb gashay, madhaba wararka sheegaya in xubno diblomaasiyiina oo siday fariimo waaweyn ay halkaasi gaareen. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya markaan ku adkaysanaya loolan dhaba in lala galo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la adeegsanayo awoodaha ugu dambeeya ku saabsan in lala qaato doorashadiisa tooska ah, dagaalka siyaasaddana lagu xoojiyo. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa amar ku soo rogtay hubka lagu qaadan karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib fariintii madaxweynaha Soomaaliya ku saabsaneed in siyaasi hubaysan aan lagu dhex arki karin magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa loo ogolaaday laba bustooladood wiilal ku hubaysan kaliya inay la joogaan. Halkee ayuu joogaa siyaasi hore oo xil soo qabtay? Amarkan cusub ma dhaqan geli doonaa mase waxa uu dabada kula jiraa qorshaha hubka dhigista? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa taariikhda markii ugu horreysay oo Soomaaliya madaxweyne ay ka noqotay haweeney, ahna guddoomiyihii baarlamaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Waa taariikh cusub oo loo diiwaan geliyey Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan caawa. Intaasi waxaa dheer oo aan ku dari doonaa warar kaloo ku saabsan beesha caalamka oo cadaadiska laba jibaaray iyo xog sheegaysa in safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay doonayaan in iyagu mar kale hogaamiyaan waanwaanta iyo sidoo kale wadahadallada, kadib markii mucaaradku ay sameyn isbeddel ku saabsan nooca doorashaday doonayaan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 21-ka bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada lagu magacaabo Narok oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee gudaha dalka Kenya ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan culus beer ku taalla ee waxaana kulankaas wada yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Inkastoo Villa Soomaaliya ay si kooban uga hadashay, haddana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulanka labada mas-uul, kaasoo ka dhacay beer ku taalla magaalada Narok. Waxaana labada madaxweyne ay diiradda saareen arrimo ku saabsan marka hore cilaaqaadka labada wadan xoojintiisa, Soomaaliya iyo Kenya muhiimadda ay leedahay sii wadista iskaashi iyo wada shaqayn, inkastoo warar kuwaasi ka duwan ay suuqa ku jiraan. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ayaa lagu sheegay in sidoo kale looga hadlay arrimaha gobolka iyo sidoo kale culayska dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dareemayso saddex daraf dalal doonaya inay faragelin ku sameeyaan arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo la safan siyaasiyiin, maamul goboleedyo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ee doorashooyinka laysku hayo iyo kaalinta ay ka qaadan karta dowladda Kenya arrinta Jubbaland, maadaama ay saameyn ku leedahay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa intuu joogo Kenya inuu shirar la yeesho wakiilo iyo hay'ado ka socda dalalka qaar ka mida, sida ila ku dhadhow ay xaqiijiyeen. Ee inkastoo aan si rasmiya loo shaacin ajandaha kulamadaas, haddana wararka qaar ayaa sheegaya diblomaasiyiin u dhasho Maraykanka iyo dalal kale inay ku sugan yihiin kulankaas.
Kenya ayaa ka mid a wadamada deriska la Soomaaliya xiriirka lala Xasan Sheekh, waxayna sidoo kale qayb ka tahay ciidanka Midowga Afrika AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya. Safarkan wuxuu ku soo aaday xilli mucaaradka Soomaaliya ay ku baaqeen qabashada doorashooyin toosoo degdega, iyagoo dalbanaya in la helo hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynahana caqabadaha uu la kulmayo ayay qayb ka tahay qodobkan. Doodaha ku saabsan nooca doorashada iyo siyaasadda dalka ayaa ah kuwo ugu waaweyn. Madaxweyneha ayaa lagu wadaa inuu si deg deg ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka uu ka soo laabto ee gobolka markaasi Rift Valley ee gudaha waddanka Kenya, magaalada Narok, halkaasoo kula shiray madaxweynaha dalka Kenya Ruto. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya isbedelada laga filo kara kulankaas, mana jirto faahfaahin ay ka soo saareen labada daraf ee shirka yeeshay. Waxaase xogtuu sheegaysaa inay dhici karaan isbedello suurtagal ka dhigaya natiijooyinka ku saabsan dooda miiska saaran iyo dalabaadka ay ku shirayaan markaasi dhinacyada doonaya inay go'aan gaaraan. Almuhiim, faahfaahin intaasi dhaafsiisan wararkeena dambe ayaad ka heli doontaa. Dhinaca mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan doonaya inay si toosa ula falgalaan siyaasadda madaxweyne Xasan, kadib markii ay ciyaareen shax la yaab loo ku saabsan doorashadii uu ku taamayay madaxweynaha Soomaaliya inay la qaateen, laakiin uu jira farqi kooban oo u dhexeeya dhinacyada, taasoo suurtagal ka dhigaysa in natiijooyinka halkaasi laga filo karo isbeddel ay ku keeni karaan tallaabooyinka la qaaday. Waa marka la eego xogaha iyo macluumaadka aadka u muhiimka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan doonaya in beesha caalamka ay ka gadaan qorshaha ee uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya ku celcelinaya muddo dheer, taasoo ku saabsan in lala qaato doorasho toosa marka loo eego warbixinta rasmiga ah. Arrintaasi ayaa la sheegay inay culays ku noqon karto qorshihii dowladda ee ku saabsanaa mucaaradku waa doorasho diid, dadweynuhu inay codeyn ayay ka soo horjeedaan iyo doodo caynkaas. Dhanka kale, wararka iminka soo baxaya ayaa xaqiijinaya sidoo kale inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya, sidaan xogta ku hayno, doorka markaasi beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay doonayso in dhankeeda mar kale, gaar ahaan diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, inay dhankooda sameeyaan isbedello ku saabsan sida laga yeelayo dhammaan wadahadallada. Si gaara xogtu waxay sheegaysaa iminka soo baxaysa in danjirayaasha Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Midowda Yurub, Maraykan iyo sidoo kale ee xubnaha kale ee ka tirsan markaasi beesha caalamka inay doonayaan inay ku quus, halka Turkigu dhankiisa uu doonayo isbeddel ku saabsan wadahadallada, taasoo loo arko suurtagalnimada inay dhacaan natiijooyin waaweyn marka la eego isbeddelka la filo karo. Intaan eegin warar kaloo ku saabsan hubka dhigista mucaaradka iyo sidoo kale dooda miiska saaran, aan ka hormariyo. Soomaaliya ayaa diiwaan gelisa dhacdo taariikhiya. Waa markii ugu horeysa Soomaaliya oo haweeney ee madaxweyne kusimaa ka noqoto Soomaaliya maanta, sidoo kale ay ka noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena ay ka noqoto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waa saddexda darajo ugu sarreysa dalka taariikhda markii ugu horreysa weeyaan. Soomaaliya ayaa diiwaan gelisa dhacdo taariikhiya oo keydka dowladnimada geli doonta kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka ku-meel gaarka ah, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ay maanta markii ugu horreysa noqotay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu safar u galay gudaha dalka Kenya. Sacdiya Yaasiin ayaa hadda hogaaminaysay dalka, waxayna sidoo kale shaqada sii qaban doontaa iyadoo ah kusime, maadaama dalka uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxay bixinaysaa dhammaan amaradii loogu talagalay inuu bixiyo madaxweynaha Soomaaliya. Tan waxay sidoo kale ka dhigan tahay markii ugu horeysa taariikhda Soomaaliya in haweeney ay ka noqoto kusime madaxweyne, waxayna Sacdiye markaasi fursadan ku heshay markii ay la wareegto maalintii shalay xilka guddoomiyaha baarlamaanka si kumeel gaara uu ugu wareejiyay Aadan Madoobe Inta laga soo dooranayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiyo Yaasiin ayaa isla markiiba qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey, waxayna bayaan ku soo saartay dagaalka ka socda Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, baaq ayay u dirtay. Waxay sidoo kale, sida la sheegay, bixisa amaro waaweyn, taasoo ku saabsan in maanta ay tahay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana fadhisaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Amaradii loogu talagalay shirarkii uu guddoominaya Xasan Sheekh ayayna guddoominaysaa, taasoo muujinaysa markii ugu horreysa taariikhda in haweeney kusime madaxweyne ay ka noqoto dalka Soomaaliya. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo rogtay amar hubka dhigis, xitaa ay ku jiraan golaha wasiirada xukuumadda iyo xildhibaanada, iyadoo wasiirka loo ogolaaday laba bastooladoo kaliya. Haddii xubnihii markaasi xilalka ka ha dowladda dhexe Soomaaliya hubka dhigis lagu samaynayo, halkee ayay joogaan xubnaha mucaaradku? Waa dibiga gowrac, waa weysha gowrac, dibiga ku quus qaatee. Wasiirka amniga ayaa soo saara amarkan isagoo xiganaya amarkii madaxweynaha.
Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno. Magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiis waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dikreeto waayo, booliskiinaan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Agaasimo waaxeedyada wasaaradda, taliyaasha hogaanada booliska Soomaaliyeed, dhammaan howlwadeennada shirkan ka soo qayb galay, la taliyaasha iyo howlwadeennada gaarka ah ee JBB 2 noo qaabilsan, dhammaantiin iyo marti sharafta ibaha saxaafadda, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, Allah ayaa ku mahadsan inuu noo oggolaaday in aan shirkan isugu imaanno annagoo caafimaad qabna. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa wasiirada, taliyaasha iyo agaasimayaasha safarka dheer u soo galay si ay uga qayb galaan shirkan muhiimadda leh, kaasoo looga wada tashanayo xaaladda amniga labada heer ee dowladeed, guulaha la gaaray, caqabadaha jira iyo sidii loogu gudbi lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, shirkan waa shir taxano ah oo hadba mar lagu qabto magaalo ka mid ah labada heer dowladeed. Sidaad la socotaan, 7dii ilaa 9kii Maarso 2023kii shirkani wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Saas si la eg, 19kii ilaa 20kii May 2024kii wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga wada tashanayay guulaha laga gaaray hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey shirkii hore, caqabadaha kale lala kulmay iyo sida looga gudbi karo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey qodobada hortubinta u leh horumarinta amniga dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, mowduuca sanadkan halgudhigga noo ah wuxuu noqonayaa iskaashiga amniga, xasiloonida muddada iyo xasiloonida muddada dheer. Amniga Soomaaliya ma dhisi karto dowladda federaalka oo keliya, mana dhisi karto hal dowlad goboleed oo ka tirsan dowladaha federaalka oo keliya, balse waa in ay si wada jir ah loo wada dhisaa, loona wada tashadaa, loona ilaashadaa amniga dalka. Labada maalmood ee soo socda waxaan dib u eegis lagu sameyn doonaa qaab dhismeedkii amniga qaranka, mashruuca wadajirka booliska JBB 2, heerka iskaashiga hay-adaha labada heer, heerka uu marayo sharciga booliska federaalka, awoodiska booliska, ka qaybgalka bulshada, ilaalinta xeebaha ama ilaalada xeebaha, amniga xuduudaha, maareynta khataraha walxaha qarxo iyo qodobo kale oo muhiim u ah iyo kuwo adinka aada soo jeedin doontaan oo is leedihiin.
Muhiim bay u tahay in shirkan lagu daro. Intaa kadib, caqabado kala duwan baa jiri kara, balse isbeddelka amnigu waa inuu socdaa mar walba, oo amnigu sidiisa bannaanba siyaasadna uusan gelin, gorgortanna uusan gelin. Horumarinta hay-adaheenna, tusaale, goobaha cusub ee dib loogu xoreeyey cadowga waxa ay u baahan yihiin xasiloonni, iyadoo weli ay jiraan meelaha qaar ay ka jiraan khatarta argixisada, kuwaasoo khatar ku ah nabadda iyo nabadda ay mudan yihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Mudane marwooyin, dhinaca kale, ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa wiiqay awooddii argixisada. Mar dhowna waa la cirib tiri doonaa, insha Allahu tacaala, inta yar ay ku dhuumaaleysanayso meelaha yarka ah ee ay ku hareen. Sidaad og tihiin, JBB 2 waxa ay ku dhowdahay xilligii xiritaanka dhammaadka sanadkan. Waa inaan ka faa'iidaysanaa wakhtiga haray oo aan u midowno hirgelinta howlaha la qorsheeyey, isla markaana il gaar ah aan ku eegno natiijada qorshaha la fuliyey, kuwaas oo udubdhexaad u ah horumarinta hay-adaheenna. Waxa aan qirayaa shaqada isuduwayaasha GBB ee labada heer iyo kooxaha isku dubariday dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaas oo sii wada barnaamijka si uu u socdo, inkastoo ay jireen caqabado dhab ah oo aan la inkiri karin. Mudane marwooyin, sharciga booliiska meel fiican ayuu noo marayaa. Waxa aan rajaynaynaa in lasii horumarin doono sharcigan si uu dambeyn iyo sharciga booliiska labada heer ee heer dowlad federaalka ah iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Insha Allahu, furitaanka baarlamaanka ee kalfadhiga cusub la furi doonana, sharciga booliiska waa noo horyaallaa, maxaa la yidhaahdaa, golaha shacabka noo horyaallaa in noola meelmariyaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, oo uu gudbi doono isla kalfadhigan aqalka sare, insha Allahu tacaala. Boolis sharciga uu ku shaqeynayo hore waad ogtihiin. Sharciga lambar 2 ee 72-dii soo baxay buu ahaa, sharci central ahuu ahaa, sharci Soomaaliya o dhan lagu xukumi jiray buu ahaa. Laakiin sharcigan haatan waa sharciga labada heer, heer dowladeed federaal ah iyo heer dowlad goboleed, kii laiswaafajin lahaa wey, insha Allahu. Iyadana guushaas ayaan ka rajaynaynaa. Ugu dambeyntii, labadan maalmood oo halkan aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muujisaan daacadnimo, dulqaad, ismaqal oo aan si aan u soo saarno ballanqaadyo dhab ah, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan idinkala tashanayaa sidii horey u ahaan jirtay oo aan ku dhawaaqayaa shirka soo socda ee kan ku xigo, hadduu Ilaahay ka dhigo, in lagu qaban doono dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saas si la eg, shirkan waxaan u qorshaynay marka hore inuu ka dhaco dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siduu wasiirka u sheegahayey, Wasiir Maxamed Xuseen, kala guur bay ku jirtay, hogaamiye cusub baa yimid. Hadduu hogaamiye cusub yimidna, mataqaanaa, weli xilkii muusan wareejinin baarlamaanka, xalay ayuu wareejiyey. Wuxuu naga codsaday hogaamiyaha in dib loogu dhigo. Insha Allahu, agaasimo guud iyo xiriiriyaasha waxaan ka codsanayaa laba shir oo deg deg ah, midka Hirshabeelle oo kow ah iyo midka Koonfur Galbeed oo noo soo dejisaan, inaad labadaba aan helaan ayaan idinka codsanayna. Maxaa wacay? Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in la xoojiyo laamaheeda amniga oo, maxaa la yidhahdaa, hogaamiye cusub 58 sano kabacdi la doortay qof iyo cod, hogaamiye ugu horreeya loo doortay qof iyo cod weye. Marka waa inaan dowladdaas Koonfur Galbeed mar walba aan xoogga saarnaa sidii aan u taabagelin lahayn. Saas si la eg, Hirshabeelle oo ay ka socoto dhaqdhaqaaq ugu badan ee lagu ciribtirahayo, maxaa la yihahdaa, nimanka khawaarijta ah ee aad ka maqlayseen wasiirka Khayran haddeer, maxaa la yihahdaa, inuu aad u sheegtay ama dhibaato muxuu ahaa fara badan meesha uga sheegtay, iyaduna waa inaan shirka ugu horreeyana lagu qabto, JBB 2-na ay awoodda xooggeeda dhinacaas loo eego. Kama tegin Galmudug, kama tegin Puntland, kama tegin Jubbaland, kama tegin Waqooyi Bari, dhammaan way u siman yihiin. Waxaan ka xumahay maanta wasiirkii amniga ee Waqooyi Bari oo martiqaadkan ku jiray, kulley roobka xiran u malaynaya isaga iyo agaasimaashiisii. Agaasimi waa jooga, soo ma? Agaasimi waa jooga, isagana waa idinkala soo qaybgeli doonaa. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa shirkan inaad ka soo dhalaashaan Mar haddaad isdhex fadhidaan oo taliyihii booliska, muxuu ahaa, taliya ku-xigeenka booliska uu joogo, oo dhammaan saraakiishii booliska iyo muxuu ahaa dadka qaabilsanaa ay fadhiyaan, oo agaasimayaasha ay fadhiyaan, oo heer dowlad goboleed wasiiradooda iyo muxuu ahaa wasiir muxuu ahaa iyo agaasimayaashooda ay fadhiyaan. Saas si la eg waxaan idinka ilaabay wasiirka maxaa la yidhahdaa amniga ee Jubbaland wuxuu idinka codsaday inaad u samaysaan, maxaa la yidhahdaa, xiriir si uu idinkala soo qayb galo. Markaad u heshaan jaanis waa inaad qadka soo gelisaan isagana. Waxaan idinkula dardaarmahayaa shirkan inuu noqon doono shir aad iyo aad u qiimo badan. Amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meeluu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekareeto waay, booliskiinan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata ma doonayno, ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo ma doonayno, ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata ma doonayno. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra-iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto siday waagi ahaan jirtay. Waxaan rajaynaynaa taraafika wadata geedka yarka ahaa inay soo istaagto meesha. Waxaan rajaynaynaa askari boolis oo bud wato inuu magaalada dhex maro. Waxaan rajaynaynaa markaa saas leeyahayna waxaa weeye amniga waxaad ka tashanaysaan buu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad ka soo saartaan amniga sidii lagu hagaajin lahaa adinkoo raacaya tilmaanta madaxweynaha, tilmaanta ra-iisul wasaaraha iyo tilmaanta wasaaradda amniga. Shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho mar guddoomiye shir deg deg ah oo ku saabsanaa arrimaha ammaanka Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka faahfaahi doonaa. Akhyaaray, habeen wanaagsan.